Balkowdhaha asaaskii Buntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Waa bishii Ogasehee balkowdhaha, asaaskii Buntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buholiyo Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagabiyo Burur ka soo baxa, oo barxadii Garawana u soo baxa. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buholiyo Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagabiyo Burur ka soo baxa, oo barxadii Garawana u soo baxa. Waa bisheeniya bulshoy bilkhayr dhaha, waa bishaare bulshoy bilkhayr dhaha, waa barwaaqe Buntland bilkhayr dhaha, oo nabad bahdaye bilkhayr dhaha. Waa bisheeniya bulshoy bilkhayr dhaha, waa bishaare bulshoy bilkhayr dhaha, waa barwaaqe Buntland bilkhayr dhaha, oo nabad bahdaye bilkhayr dhaha. Bishiinagu weynayd balkow dhaha, hadday bilataye bal laba dhaha, oo bilaahi calayg bal saddex dhaha. Bishiinagu weynayd balkow dhaha, hadday bilataye bal laba dhaha, oo bilaahi calayg bal saddex dhaha.
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa, dhammaan wasiirada heer federaal iyo heer Puntland, xildhibaanka Minnesota iyo dhammaan halkii inta ka soo qayb gashay, dhammaantiinba waxaan idinla wadaagayaa isbuuca ee runtii farxadda iyo damaashaadka sanad guuradii 23aad ee Puntland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa fanaaniinta dadaalad maanta ku jirta halka soo bandhigtay. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland hayaankoodii dowlad dhiska inuu sii socdo oo ku ekaa in dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan uu mar uu ka bogsoodo maalmihii adkaa ay soo mareen. Waan rajaynayaa inay u tahay Puntland hormuud, tallaabadaas ay qaadeen ay sii tisqaadi doonto dalka guud ahaan iyo geeska Afrikabana xasilooni iyo deganaan baa Ilaahay uga baryaynaa oo aan ku noolnahay. Runtii waxaan rabaa halka inaan dhowr kambani oo haldhig u ah sanadkan halkudhigeenna oo ahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa saddex kambani oo asaas u ah oo wada, labo fuliyey iyo mid labana waxay fuliyeen dekedda Garacad, guddiga Ceel Daahir. Labadan mashruuc waa laba mashruuc noocooda aan weli iyo horeyba Soomaaliya uga dhicin, horeyna ugama dhicin. Dabcan xilliyadii kacaanka waxaa jiri jira waxa la yidhahda iskaa wax u qabso, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Waa laba mashruuc oo dowladda iyo shacabka ay iska kaashadeen oo aan cid kale wax ku darsan. Dabcan waa la arkay mashaariic ay dhiseen dowladdu, waana la arkay mashaariic dowlado saaxiiba ay naga maalgeliyeen, laakiin kaabayaal dowlad iyo shacab wada jira ay dhistaan waa markii ugu horreysay. Weliba inta aan ogahay deked xataa dowlad Soomaaliyeed hore u dhisata ma jirto. Waan ogahay jidad dhowr ah oo dowladihii hore ay maalgeliyeen way jireen oo weliba kuwa kooban oo magaalooyinka gudahooda ah, laakiin highway iyada aan leenahay waxay ahaayeen kulligood deeq dibadaha ka timid. Marka labadaas mashruuc waa laba mashruuc oo tusaale u ah dadka Soomaaliyeed inay wax karaan oo ay wax qabsan karaan oo ay gacantooda horumarka ay ku qaban karaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan madaxdii Puntland.
Gaar ahaan madaxweyne Doctor Cabdiweli oo xilligiisii labaduba ay aasaasmeen, iyo shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandba sida hagar la-aanta ee mashaariicdaas loo fuliyey. Waxaan rabaa marka dadkii dowladdu hal abuurka iyo facility-ga iyo dhaqaalaha ku soo aaday ayay bixinaysay, laakiin dad baa ku tiiriya tabcaday oo runtii waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahadceliyo shirkadda TTM oo mashruucan inay kambani dibadeed uu qaato oo riskigiisu uu badnaa, laakiin ay intay qaateen ka dhabeeyeen oo maalaha aad xaal ku aragteen halka wixii laga soo dhigay. Marka waxaan rabaa inaan hadal kusii dheeraan. Dabcan damaashaadkii farxaddu way sii socon doontaa, laakiin waxaan rabaa saddexdaas inaan halka uga yeero oo sida usoo kala horreeyaan.
Waa bishii Ogasee balkowdhaha, asaaskii Buntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Waa bishii Ogasee balkowdhaha, asaaskii Buntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buhadliyo Baran ka soo baxa.